Ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba.
Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ha laga xishoodo. Adduunkanna waa dhammaan, Ilaahayna waa la hortegi, halkaasayna hawli taallaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad caawa halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu karbaashay guddoomiyaha cusub ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad? Sidoo kale waxaad halkan ku daawan doontaan kiiska Ikraan Taxliil, maxaa kasoo kordhay? Meydkeeda miyaa la helay? Halkee lagu xawaalay? Sidoo kale halkani waxaad ku daawan doontaan waraysigii Fahad Yaasiin oo uu ku karbaashay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha NISA ee Mahad Salaad. Hadday tahay markii kugu horeysay aad halkan soo booqatay, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan aa like-ta ku boobtaan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada. Aan ku bilaabay, sidaad la socotiin, waayadan dambe baraha bulshada waxaa qabsaday waraysigii uu bixiyey guddoomiyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa qodobada uu ka dhawaajiyey waxa ay gilgileen dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu bannaanka keenay sirar fara badan oo ka qarsoonayd shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu caddeeyey in Ikraan Taxliil ay dileen ra-iisul wasaaraha hadda xafiiska fadhiya ee Roble iyo ninka NISA gacanta ku haya ee Mahad Salaad. Sidoo kale waxaad la socotiin, aan yiraahday, in Fahad Yaasiin uu sheegay in Mahad Salaad uu u shaqeeyo kooxda argagixisada ah ee Soomaaliya ka shaqeysa mise ka howlgasha ee aan rabin inaan halkan ka magacaabo, sababtoo ah magaceeda mise magaca kooxdaasi waa wada taqaaniin. Haddaba warar maanta soo baxay ayaa la sheegay in meydka Ikraan Taxliil la helay, halka ay ku aasan tahay la sheegay. Waxyaalahaasi waa wax kama jiraan, ilaa iyo hadda waa warar been abuur ah. Ikraan Taxliil, Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in ay dilkeeda ka dambeeyeen ra-iisul wasaare Roble iyo Mahad Salaad, balse meydkeeda iyo halka ay ku xabaalan tahay weli lama xaqiijinin oo lama ogo. Sidoo kale maanta baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal tusinayo in waryihii waraystay Fahad Yaasiin oo goobta uu taagnaa mise meel uu markaasi ku sugnaa la go'day. Markiiba waxaa bilaabatay been abuur iyo warar aansan jirin. Waxaa la sheegay in ninkaasi ay nafsadiisa ku jirto khalkhal oo dhowaan ay doonayaan kooxo burcad ah inay qaarijiyaan. Haddaba muuqaalkaasi ma xaqiijin karno qofka soo saaray, meeshuu ku imaaday, balse waxyaalaha kasoo kordho muuqaalkaasi halkani ayaad ka daawan doontaan. Sidoo kale maanta waxaa jiray muuqaal baraha bulshada qabsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo la sheegay in uu ka hadlay Mahad Salaad. Waxaa muuqaalkaasi lagu caddeeyey mise dadkii soo saaray ay ku sheegeen in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu eedeymo culus korka ka saaray ninka hadda haysto NISA ee Mahad Salaad. Haddaba taasina waxaan halkan ku doonaynaa in aan ku caddayno in ay been abuur tahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal kama hadlo siyaasadda. Sheekh Maxamed Cabdi Umal kamuusan hadlin siyaasadda qasan ee hadda ka jirto dalka Soomaaliya. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal hore. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna wuxuu kaga hadlayay arrimo kale, muusan ka hadlin arrinta Mahad Salaad, dilka Ikraan Taxliil iyo sidoo kale sheekhaasi muusan ka hadlin maanta arrimaha Mahad Salaad mise waraysiga Fahad Yaasiin. Halkani inta badan waxaan kusoo gudbinaa xaqiiqda saxda ah, waxaana dadka ka alaalinaa in ay dhageystaan mise ay maqlaan warar been abuur ah oo wax kama jiraan ah.
Markii uu waraysiga bixiyey Fahad Yaasiin, sidaan horeyn ugu sheegay, shacabka Soomaaliyeed ayaa u muuqataa in ay hal mar qaarkood wada farxeen, qaarna ay ka naxeen. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa qofkii haystay NISA, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Isaga ayaa og halka ay ku luntay mise lagu waayay Ikraan Taxliil. Waxaa jirtay in hooyada dhashay Ikraan Taxliil ay baraha bulshada soo fariisatay, muuqaal iska soo duubtay iyadoo oo karbaashayso Fahad Yaasiin, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay been abuur mise wararka u sheegayo in ay yihiin wax kama jiraan. Waxay u muuqataa in hooyadaasi Soomaaliyeed ay dad si qaldan u isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa in hooyadaasi ay qandaraasyo mise lacago ay ku bixinayaan mise ay ku siinayaan in ay mar walba soo fadhiisato baraha bulshada ayna oyso, si kiiska Ikraan Taxliil korka looga saaro guddoomiyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu la taliyey madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiyo mise xafiiska jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay in Mahad Salaad uusan ku habboonayn in uu gacanta ku hayo mise inuu ka taliyo hay-adda sirdoonka ee NISA. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin u shaqeeyo kooxda argagixisada ah ee ka howlgasha dalka Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud markii uu lagu wareejiyey xafiiska, wuxuu bilaabay in uu shaqo abuur u sameeyo dadka ay isaga aadka iskugu dhow yihiin. Wuxuu markiiba shaqo abuur u sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu shaqaaleysiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dad fara badan oo inagaba aad ka warhaysiin. Dadkaasina dhammaantood waxay kasoo jeedeen hal beel, taasi oo kasoo horjeedo dastuurka dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, maanta waxaa jireen YouTube iyo dad fara badan oo sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay arrinta aan yiraahdee Ikraan Taxliil, balse Farmaajo muusan ka hadlin. Taasina waa war been abuur ah oo ay dad yar faafinayaan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban, balse halkani inta badan waxaan kusoo gudbinaa xaqiiqda saxda ah, waxaan kusoo gudbinaa warbixino lasoo baaray, warbixino xaqiiq ah. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato halkani, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale muuqaalkan waa inuu muhiim inaad noo sheegareyso qof kasta Soomaali ah in ogaado in wararka been abuurta ah ee la faafinayo inay yihiin been. Sidoo kale like-ta waa inoo muhiim oo hanaga hilmaamin inaad like-ta noo saarto. Intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen. Intaan mar kale halkan ku wada kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.